Kariim dhammaantiin. Anigoo ah magacayga Ruqyo Cali Faarax, gudoomiyaha ururka SPA, kuna hadlaya xubnaha maxay talo dhammaan SPA, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibaddaba jooga. Waxaan maanta ururka SPA oo loo yaqaano Somaliland Patriots Appeal, ururka adkeynta qarannimada Somaliland oo loo soo gaabiyay SPA, wuxuu mar walba u taagan yahay adkeynta qarannimada Somaliland, in la helo dad iyo dal midaysan, in mar walba inuu ka hortago khataraha kaga hor imanaya waddanka, qaran kaga hor imanaya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Iyadoo saa tahay, maanta munaasabadan ballaadhan ee xuska 18 May ee maanta uu kaga faa'iidaysanaya ururku inuu deeq raashina uu siinayo dadka tabaalaysan ee dalka Somaliland jooga. Maanta dalka maxay toolay, maadaama dee lagu eegayo dalkeeni ay yihiin, farxaddaa daraaddeed waxaan jeclaanay, ururkuu jeclaaday inuu maxay toole ka farxiyo ummaddiisa tabaalaysan ee waddanka jooga.
Waxaanu rabnay uun fariintii dadkii soo bixistay sadaqadan inaanu idin soo gaadhsiino. Ururkan waa urur wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland u taagan, Somaliland Patriots Appeal baa la idhahdaa. Runtii dadka sadaqadan soo bixistayna waxay u soo sadaqaysteen dadkoodii reer Somaliland inay maaragtay jilicsanaa. Inkastoo waxaan ay dee ay iska yar tahay, haddana wixii ay gaadhsiin karaan ummaddoodii inay gaadhsiiyaan.
Ilaahay waxaan ku dhahaa ka jisaaysiiyo, Ilaahay ka jisaaysiiyo intiina ka soo shaqaysay iyo intiina keentay iyo haddee xumeynta isugu timi, wax alla wixii ka soo qayb qaatay, insha Allah bidmillaahi kariim, halkay wax alla waxay doonayaan muraadkooda maqbuula Ilaahay hooga dhigo. Waxaanu ugu ducaynaynaa adduunyada ugu qiimo badan jannada, insha Allah bidmillaahi kariim. Farxadda ayna mudsiiyeen farxaddeeda inay helaan baanu Ilaahay uga baryaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Dhammaanteenbana waxaynu si intaan intii ka soo hawl gashay baanu Ilaahay u rajaynaynaa siday ugu soo shaqeeyeen in Ilaahay iyagana ugu shaqeeyo. Alxamdulilah, maalinta qabriga keli lagu wada yahay, nin waliba hawshuu soo galay inuu Ilaahay ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa dhammaantoodba, dhammaantoodba, dhammaantoodba.
Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Wixii keenana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Sharaf baanu idin raadinaa, sharaftana Ilaahay ha idin siiyo. Aafooyinka wareegaya, colle, cudur le, cadaab aakhirana Allah inaga fogeeyo. Marka hooyo, halkan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Idinka Ilaahay idin sabee noocaa idinka dhigay, hawlaha noo keen baray baanu ku mahad celinaynaa.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda ka qayb gashay ama dadka muwaadiniinta kala duwan dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba ee soo ururiyay deeqdaasi raashinka maanta. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada SPI iyaguna maanta ka shaqeeyey arrinkaas.
Waxaan ahay Somalilander.
Somaliland gobonimo. Somaliland dalkayga.
Somaliland jiro joog.
Waxaan ahay Somalilander ku faana Somaliland.
Anigu Somalilander, adigu Somalilander, kulligeen Somaliland baynu wadan.